Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay: sheikh, innagoo og xaaladda adduunka ku jiro, maxay diintu ka qabtaa haddii aan masaajidka tago anigoo qaba hargab oo aan iskaga dhex qufaco, kadibna aan idhaahdo tawakal cala Allah qofka ila hadlaba? Falyatafadal mashkuuran.
Arrintaas ma saxna. Waynu ognahay ayaamaha kan dhib badan baa ka jirta adduunka. Meesha marka adigu aad joogta ka hadlayso, mar haddii xanuunkaasi uu joogo, coronaviruska ay leeyihiin, oo runtii xanuun khatara ah, oo xanuun faafaya oo mucdi ah oo gudbaya oo si xoog leh u intishaaraya oo meelaha weliba halisa ka abbaaray qofka oo neef mareenta iyo laabtay markiiba sidii qufac oo kalena ahba, xanuunka noocaasa mar haddii aad dareenkiisa aad yeelatay, ma bannaan inaad masaajid ku tukato. Waxaa laga yaabaa qufac iyo hargab inuu iska yahay. Isaga qudhiisa waxaa laleeyahay tilmaantiisaba iska hargaba, waa qufac angegan iyo xumadii waxbaa u wataa. Marka qofku haddii uu cudurdaar haysto oo xanuunkan uu yahay xanuunka khatarta ah, gurigaaga inaad ku tukato ayaa kuu furan. Waayo dee wuxuu keenaya maanta masaajidka aad timaada inaad dadkii dhibaatayso oo dad badan aad u xiqaadsiiso. Mana aha dadka in la dhibo. Laa darara walaa diraara ayaa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cudurdaarna waad u haysataa aad masaajidka kaga maqnaato jamaca, oo haddii aad gurigaa ku tukato salaadaadii waa ku ansax. Cudurdaarkuna fuqahadu waxbay sheegaan haddii qofku xitaa baqayo oo masaajidkii uu ka baqayo kii deynka kulahaa inuu qabsado, baa waxaa u bannaa inuu iskaga tukado gurigiisa. Ama nin madax ah oo laga yaabo inuu jeelka u taxaabayo hadduu masaajidka joogo, gurigaad ku tukan kartaa. Marka xanuunka noocan oo khatarta ah qudhiisu wuu keeni karaa qofkii inuu gurigiisa ku tukado. Tawakal calana meesha iman mayso ee dadkaa isku halaynin. Waana haddii aad ogtahay weliba inaad xanuunkan isagii yahay, in aakhira lagu qabsadaba suuragal ah, lagu qabsado adigoo ogsoon xanuunka aad qabto inaad la timi ood ku daaratay dadkii. Tawakulka asbaabtoo la qaato oo Ilaahay loo tala saarto weeyaan. Gurigaaga aad ku tukato oo xanuunkii ka haysato ummadda baa tawakalkii ah. Marka arrintaas yaana ku dhuumanin. Qofku haddii qufacbo ku dhaco, haddana waxaa soo baxay shaki weyn oo xitaa hadduu hargab yar qofka iska hayo, inuu dee dadkiiba wuxuu gelinayaaba khalkhal. Waxay ka sheegayeen mid qufacada ku hareerihiisa joogo dhan carareen. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad khalkhalba geliso mar haddii hargabo ku haysataa, gurigaa iskaga tuko, xanuunkiina magaalada iyo waddanka ku faafsan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha lixaad